Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba dhammaantiin. Ehelkayga iyo qaraabadaydoy, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Allah idin salaamo yeelo. Soomaali dhammaanteed meelaad joogtaanba. Waa fiicannaha, alxamdulilah. Ilaah baa naga wanaagsan. Seetihiin adinku, xaaladiina ka warrama. Soomaali maryoole meelay joogtaba waa idin salaamayaa. Allah idin salaameeyo insha Allah. Meeshaana qabow nagu hayaa, qabow aan qabow la dhaafin baa nahaya qabow meeshaan. Inkastoo meelaha dadka hadda dadku ay ku badan yihiin sida Ingiriiska iyo ay qabow tahay iyo muxuu ahayto inta la mid oo dhan, ama Ameerika ha noqoto ama meelahan kaleba ha noqotee, meelaan markan qabow jirinba ma jira. Madhaajowguba sanadkan qabowga iyo shitaaga qabowgaaba badan baan u malaynayaa. Sida iyadoo kale hadda annaga qabowba wadanka meeshaanan joognaa waa qabow. Waaba meeshaanan joogo, beledkan waddankaanan joogno, meesha ugu qabow baan joognaa, ugu qabow oo barafku ka soo dhaco. Alxamdulilaah, Ilaahay baa nagu nabad yeelay, waa nabad qabnaa. Adinkana sidoo kale baan Alla idinkaga baryahaya. Ilaahay idankii nabad qab, nabad qab baan Alla idinkaga baryahaya. Ilaahayna meelay joogaan Soomaali ama muslimiin oo dhanba meeshay joogaan Allaha ku nabad yeelo, ku badbaadiyo. Ilaahay idanka xaqaana Allaha waafajiyo insha Allah. Alxamdulilaah washukru lilaah. Ilaahana nabadgeliyey oo waqtigaana soo gaarsiiyey baa mahad iska leh. Dad baanba iyagoo 10 sano soo gaarin dhinta, aan adduunba wax ka arag. Ilaahay adduun iyo aakharaba hanoo gargaara, isagaa gargaaraya. Alxamdulilaah. Soomaali weyney, maantay haddii Alla yiraahdo waxaan ka hadlayaa mowduuc Soomaali in badanoo aniga iga horreysana ay ka hadleen, in iga sii dambaysana ay hadday sii nool yihiin ay ka hadlayaan. Maantaan waxaan fiirsanayay indho yar waxay cuni lahayd oo dhan guriga dhexdiisa ugu beeran yahay. Waxay cuni lahayd oo dhan guriga dhexdiisa ku beerata. Innaguna dhul waxaan leenahay cunnada aan cunno haddaan bannaanka ku tuurno ay soo baxayso. Bannaankaas haddaan laf ku tuurno, fag waxaa soo baxaya laftii aan shala cunnay baa soo baxaysa. Alxamdulilaah. Laakiin dad ma haysato. Iyagu se caagado waxay ku gureen ayay raashin u yah ba u yah. Caagado bay taas hadda day geedkaa ku jiroo kale bay intay dhexda ka kala gooyaan bay waxay ku beeraan. Bay basashii iyo toontii iyo muxuu ahayto xawaashigii iyo haddii lahay liintii iyo burtuqaalkii iyo bambeelmadii iyo kulli shay lagu beeraa. Waa geed buna saasuna u calaagadaysan yahay, guriga dhexdiisa buu ku calaagadaysan yahay. Bal Ilaahay intuu noo gargaaray balday annagana laftii la tuuraa dhulka ma dhacdo, waxay ka geed baa ka soo baxaya. Iyaguna cayshadaasay ku nool yihiin. Geedahaasay saa u calacalaagadeeyeen, bahallada ay casiirka ka cabaan ama ay biyaha ka cabaan ayay geeda ku beerteen oo cunadoodii oo dhan waxay noqotay geedahaas ay meesha ku beerteen oo ka laalaada, basashaa iyo toontaa iyo kabsaradaa iyo xawaashigaa iyo mooskiibaa xataa ugu beeran, waana calaagadaysan yahay. Bahal yarahoo sallada muxuu ahay caagahoy ugu jirtaa. Annaguna dhulkaad aragteen baa Ilaahayna siiyo, Ilaahay noogu deeqay, oona waxba ka qabsan weyno, isku dilno, isku dhammayno, eber isaga dhigno. Maalin walba qarax baa dhaca, bog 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 bog. Waxa wax qarxinaya waa wiilkeeni, waxa la qarxinayaana waa hooyooyinkii iyo caruurtii weeye waxa la qarxinayaa. Bale waxaa isqarxinaya inaysan wax innaga ina ka midaba ahayn, taasaa u abdaa. Waxaa isqarxinaya dadkaas caagadaha wax ku beerta ayaa waxay rabaan dhul ay iyagu ka shaqaystaan oo fiican, dad kuwo la mid ah baa raadinaya oo annaga raba inay salka naga kiciyaan oo na gubaa. Soomaaliya ilaa tashan weyda oo aqli ma lahane. Biyahaasaa baddooda oo muxuu ahayte webiyadoodii u tuurahayaan, wax beertay laayihiin, dhulku waa iska qallalanyihin, wax beerta arki mayse.
Aye, maanta haddaan dhulka iyagaa beerano, arliga iyaga aan waxaysano, maanta wallaahi baan qofna qof, qofna qof baan ku yidhi inuusan ku mashquuleen. Haddana annagii iyo carruurtayadii baa isku mashquulnay. Carruurtii baan kala celiyo, annagii baa qaxootiya oo tahriibayna oo lugeynayna. Waddankeennana waddan waa wadamadii loo soo tahriibayay weeye. Sababtay tahay qof gurigiisa gudihiisa keliya meel dhan oo uu heegaartay oo uu degay buu raashinkii uu cuni lahaa, xoolihiisa cuni lahaa, isagu cuni lahaa uu ka beeran karaa. Laakiin haddaba aawe, waa laysu dacareeyey, waa laysu dacreeyey. Waad aragtaan Soomaaliye. Maxaa marka muxuu hayto, waa aragtaan xaaladeenna Soomaali haddaynu nahay, maxaa inoo talaa? Bal ka soo taliya maanta. Waa aragteen ilmaheenni weeye waxa tahriibaya, waa ilmaheenni waxa jeelasha ku jira, waa ilmaheenni waxa lagu dilayaa bannaanada, waa ilmaheenni waxa qarxaya, waxa la qarxinaya iyo kuwa qarxaya iyo waxa ay wataan iyo maal iyo mood iyo ilmo midna inooma fiyooba. Ilaahay hana samata bixiyo, Ilaahay hana samata bixiyo. Roobkii baa na dilaya oo barwaaqadii baa na dilaysa oo abaartii baa na dilaysa oo kulli shay waxaana durinayn male oo na dilaynin. Yaa Ilaahay baan ka fogaanay miya? Ah ma adri wallaahi, ma Allaan ka fogaanay? Waaba aragtaane, subxaana Allah, ma Allaan ka fogaanay? Waabad aragtaane. War Soomaalidu dad salaada jecel bay ahayd oo qur-aanka jecel bay ahayd oo xerooyin u samaysta inay ilmahooda qur-aanka baraan oo waxa weeye gabadha ugu yarbaa waab waxaan garanayaa muxuu ahay la dhihi jiray waxa gabar yar ahoo laba jirto hagoogan oo xijaaban waa Soomaaliya, waddan kale kama lagama arko baa la dhihi jiray. Ilaahay xaqahayna waafajiyo, Ilaahay idankiisa xaqa Allahayna waafajiyo, Ilaahay xaqahayna ku dilo, asagaa Raxmaan oo Raxiime. Waa dhibaato weeye wallaahi, waddankeenii oo intaa dab ka kacayo oo intaa dhibaata ka jirto oo intaa la isku dilayo oo intaa lagu baaba'ayo oo gaajadii baabiinayso oo dharagtii baabiinayso oo isku dilaya. Soomaali Maxamedey, waxaan dhihi lahaa horta waddankeeni hal mar faatixada ha loo maro. Soomaali intii imaqashooy, faatixada ha loo maro, hana lasii gudbiyo hadalkaygaas. Soomaaliya faatixada aynu hal mara u marno, hal mar faatixada ha loo maro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu albaab inoo furo oo dhibta Soomaaliya haysata Ilaahay inuu ka dulqaado. Wallaahi haddaynan inagu Ilaahay intaynu u noqono ayna iska dulqaadano, weligeen saasay inoo saarnaanaysa ilaa waddanka ilaa layna gumaystayna kusoo noqdo, layna gumaysto oo ul dabada intii layna ka geliyo, layna yiraahdo beeraha inoo falaa, iyagaa beerihii qaadanaya, markaasaan u falaynaa annaguna $100 intayna siiyaan baan u falaynaa, caruurta u falaysaa iyo odaga iyo kulli reerkoo dhan uga shaqaynaya, gabdhuhuna gurigay u dhaqahayaan, odayaashuna beerahay u falahayaan. Haddayna sidaa iska bedelinin, war intayna heerkaa gaarin Ilaahay inama gaarsiiye, Ilaahay idankiisa intayna heerkaa gaarin. Soomaali weyney, wixii inoo talaa inoo soo sheegaan ka tashanay. Wadda adduunkan waa aragtaane, waddan gaalo diinteennu ku nabadgeli mayso oo ilmaheennu ku nabadgeli mayaan oo nafteennu ku nabadgeli mayso. Wax loogu yaaca maanta ma yaalaan, waxa lagu soo yaacayaa waa waddankeenii. Waddankeenni baa nicmo taallaa. Nicmo hadday jirtay adduun iyo aakharaba waddankeenni bay taallaa. Diin hadday tahay oo muslim leeyahay, muslimnimay taallaa. Odayaashii baa masjidka aadaya, carruurtii baa casarkii masjidka aadayso, salaadooda iyo qur-aankooda kasoo raacanaysa. War nicmadaynu haysano hoos ma u fiirinay weli? Ilaahay ma ku adkurnay? Alxamdulilah weli ma niri. Soomaali weyne, nicmada waddankeeni taalla waad aragteen, waad aragteen nicmada taalla. Maalintaad tagtid baa dhiig la-aan kuugu dambaysa. Soomaaliyay, waad aragteen waddankeeni nicmada taalla, waad aragteen qurbo inaan wax yaallaa jirin. Ilmaheenna yaynan yaan ilmaha yararkaayo waddankii jooga la hiyo kicin oo mid meelu istaaga waayo intuu tago. Turkiga aan arkay oo muxuu hayto qabowga iyo barafku ku dilaya, intay beeraheeda ay iyagu tacabadeen isku soo sawiraan bay waddankii ilmihii kasoo qaxiyeen. Soomaaliyay, marka waad aragtaan, waad aragtaan wax yaallaa inuusan jirin qurbo maanta, inuusan jirinin waad ogtihiin. Waddankeeni baa khayr oo dhan yaalla oo nicmo oo dhan yaallaaye, inoo nabadeeyo, inoo nabadeeyo oo faatixada u mara Ilaahay inuu nabadeeyo oo dhallinyaradu ha ka kacdo, kuwaan dhalnay iyo kuwa muxuu hayto ehelka noo ahba ha ka kaceen oo waddankeeni xal ha u sameeyeen. Ilaahay xal ha u sameeye khayr qabee. Diintiinaad baran lahaydeen oo dhulkiinaad tacban lahaydeen oo xoolihiinaad raacan lahaydeen oo qof qof ku mashquuli lahaa ma leh. Haddaynu iska qabana lowlowrada, lowlowrada Allahayna kasoo qabto, isagaa Raxmaane. Lowlowrada Allahayna kasoo qabto, magacoodiiba garan waaye baraayade. Allahayna kasoo qabto. Nabad baynu ku jirno, waddankeenu nabad buu ahaa, nabad buu ahaa waddankeenu oo meesheenaynu muxuu hayto beeraheena falanaynay oo Nicmadeenna ku dhex jirnay, kuwaa maalin uu naga soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeye. Soomaaliya marka maanta tala inoo keena, toola inoo keena, miyi iyo magaalo intaynu ka kacno, gacnaha isqabsano, waddankeena aynu nabadayno. Waad maqlaysaa nin maanta dadka meel walba lagu laynahayo, iyagiibaa islaynahaya. Lix baa hadda Hargeysa lagu dilay baa la yiri, ma aqaan waxa loo dilay, anigu kama warrami kara. Hadda haddii ninkii nin dilo, diintaa sheegaysa in la dilo, laakiin hadda wixii lagu dilay anigu haddeer weli ma aanan fahmin. Marka Ilaahay xaqahayna wa fahamsiiyo, Ilaahay xaqahayna fahamsiiyo. Waddanka dadka joogaa oo maanta imaanayaan khayr inoo samayn mayaan, ama dhakhtar ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo. Waddankeena waxa weeye waxayna cudurro ayna aqoon baa ka dhashay. Sababtay tahay hal sakiin baa 10 qof loogu xiirayaa, hal sakiin baa lagugu xiiraya, kan loogu xiiraya, dhulkii baa lagu tuuraya, 10 baa ku joogsanaysa, mid bay jaraysaa. Waxa waddankeena ka jira waad ogtihiin. Dowlad la-aana waxay qabanayso, dowlad la-aanna waxay inoo taraysaa ma leh. Waa inaynu dowlad xun baa la yidhi, dowlad la-aan bay dhaantaa. Soomaaliya cataab waa naga dhammaada, oo tala waa naga dhammaata, oo qayla waa naga dhammaata. Waddanka iyagii baan kusoo seexana oo kusoo toosna hameenka annagoo ku riyoonayna. Hooyooyinka qurbaha waa waxa weeye niyaddii baad ka disheen, oo dhallinyaradu inay u kacdo waddankii oo u istaagto oo tiraahdo war annagu dagaal ku jiri mayno, kuna baaba'nay dagaal, wax noo soo socdo waxa muxuu hayto nin walba muxuu hayto isagaa jeebkiisa buuxsanaya inaad tirahdaan oo waddankii aad tala u furtaan oo albaab u furtaan. Dhalinyaro, Ilaahay albaab ha idiin furo. Dhalinyaro, albaab u furo waddankeeni. Shaaracyada wada xirto intaad istaagtaan waxaad tirahdaan waddankan waxa weeye lowlowr dambe ka shaqayn mahayo, ka shaqayn mahayo, annagaa ka shaqaynan haddii qolo ka shaqaynayso. Gaal iyo gaal kalkaalna Ilaahay ha naga koriyo, iyo waxa Carabaha wata iyo masaa'ibtooda ay wataan Allah ha naga qabto, isagaa Raxmaane. Maantay halla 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 waddankeeni halla wanaajiyo, halla wanaajiyo. Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahay baa awooda inuu wanaajiyo, Allah baa awooda inuu wanaajiyo. Laakiin wallaahi sida uu hadda ku socdo inaysan si ahayn. Sida aynu hadda ku soconno, maalin walba inaan wax la qarxiyo, maalin walba wax la baabi'iyo, maalin walba guri habar maskiina ay ku dhisatay yaanyo ay samaysay la gubo, wiilay intaasoo sano soo korinaysay in muxuu ahayto qarax lagu xiro, midkan wax qarxinahayana in la gubo, midkan uu dadkan masaakiinta ee meesha muxuu hayto cagacadoo lugaynaysana in la gubo, la qarxiyo. Ilaahay taa ma banayn, Ilaahay taa ma banayn. Ilaahay Soomaaliya ha u soo diro, Ilaahay malaa'ig iyo mu'min ha u soo diro Soomaaliya. Waddankeeni waa jecelnahay, dadku waddankooda waa jecel yihiin. Ninkaa tiraadi war waddankan, qaar baa ku dhahaya cagaha dhulka nooga qaad, beledi beledi beledkayagii bay ku leeyihiin, beledkayaga, beledkayaga. Dhib kasta haddii lagu hayo waxaa uga daran waddankiisa oo duma. Dhib kasta hadday ku hayo aabihiis hooyadiis xiran yihiin, waxaa uga daran waddankiisa oo duma. Hadda waa waxaa ka daranba. Ma fiirinayo dantiisa, asaga dantiisa ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa in waddankiisu dumo. Haye, annaguna waxaan ka talinaynaa in waddanku dumo oo aanu 100 riyaal helno, $100 helno, $100 oo nala siiya waddankoo duma, waddankoo dumaanu ka doorano iyo 100-ka dollar baan rabnaa. Ilaahay Soomaaliya xaqa ha fahamsiiyo, isagaa Raxmaan oo Raxiima. Xaqa Allah ina fahamsiiyo, Ilaahay xaqa hayna ku dilo, isagaa Raxmaane. Tan oo kale waa lama arag iyo lama maqlay, lagama sheekayne. Ilaahay xaqa hana ku dilo, isagaa Raxmaane oo Raxiime. Soomaali markaa ka tashato, ha ka tashato Soomaali. Baaba waxba noo tari mayso waddankeenoo gubtoo baaba oo intaa la qarxiyo dan inoo kuguma jirto. Waddankeenoo hagaagoo wanaagsan baa dan inoo kugu jirtaa. Ilmaheenoo madarasada inoo dhigto oo iskuullada inoo aadaa dan inoo kugu jirtaa. Innagoo beeraheenna falanoo dhiig la-aanta iyo ina ka baado oo muxuu ahayto lugo xanuunku ina ka bao, aynu kulaylkeenna nimaano beeraheenna falanaa dan inoo kugu jirtaa. Ehelkeenno aanu u tagno, aan soo salaano oo iyaguna soo salaamo, aan niyad wanaagsannahay baa dan inoogu jirtaa. Qurbo iyo fakarkiis iyo baabi'iis iyo in waddankeena la isku baabi'iyo intaa dagaal iyo qab iyo qub ka dhacdo dan inoo kuguma jirto Soomaaliya. Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiye, Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiye Soomaaliya meelaad joogtaanba, Ilaahay idankiisa. Anigu waxaan jeclaan lahaa maanta farxaddayda koobaad baan ku yidhi jannada anoo jannada la iigu bishaareeyo waxaa ii labaysaa iyadoo baan ku yidhi iyadoo la yidhahda Soomaaliya maanta khalaas weeye, hubkii baa la dhigay oo waxa weeye nin walba gacantaa la isqabsaday oo waddankii waa hagaagay oo la yidhaahdo nin walba qur-aankiisa iyo masjidkiisa iyo arigiisu iska raacday la yidhi baan maanta ku farxi lahaa. Ilaahayna waa igu ogyahay. Laakiin wallaahi nabad cayaar kuma timaado.
Ilaahay doqoladu u keena anigu ma sheegin, laakiin nabad kuma timaado haddaan gacanta la isqabsan oo la iska riixin wixii dhib wada, aan laga midoobin wixii dhib wadaa inaysan hagaagayn. Ilaahay marka xaqa hayna fahamsiiyo Soomaali weyne, xaqa Allah hayna fahamsiiyo. Aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo waalidkeen waxa weeye nabad bay kusoo caanamaaleen, nabad bay kusoo koreen oo kusoo noolaadeen oo diin lagu dhalay oo muslin bay ahaayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay diin muxuu diin waa muxuu ahayto waa murtad, waa murtad baa lagu leeyahay. Muxuu murtad ku noqda odagan waa yeelka ah oo miskiinka ah? Muxuu murtad ku noqda? Waad aragteen xaaladda waddankeena ka jirta. Oday waayeelahoo salaadiisa ka yimid baa la qarxinhaya, ama masjid ku jiraaba la qarxinhaya, waa murtad baa layidhi. Masjidkaan uu ku jira ma murtad buu ku noqday? Subxaana Allah. Dowladdu maalin u tegi, qaar baa lagu laynaya, dowladdu maalin u tegi. Subxaana Allah. Ilaahu qof islaama dhiiggiisana gelin, xasbiya Allahu nimcal wakiil. Ilaahu qof dhiiggiisana gelin islaam oo matal Maxamed ahna biri rakuub u noqon, rito uu fuulo ilaahu ana u noqon, isagaa adaa raxmaane. Soomaaliya marka waxaa weeye waa la isku cadaab galay, wallaahi waa la isku cadaab galay. Kuwa waxay leeyihiin muslim baan nahay, waa murtad ninkaanu masjidka ku jiraayo, masjid baa nin loogu galahayaa. Ilaa waa meelaha keliya oo la xaaraantinimeeye in dhiig lagu daadiyo. Masjidku waa meelaha keliya oo la xaaraantinimeeye in masjidka lagu daadiyo muxua dhiig. Nimankaana waxay yidhahdeen waa murtad oo masjidkaa loogu galayaa nin ku jira. Ilaahay subxaana watacaala dadkan xaqa ha fahamsiiyo, Soomaaliya xaqa Allahina fahamsiiyo. Hooyooyinkii bannaanaday ku baabi'een, ilmihiisay u daba welif lahaayeen bay ku baabi'een, qabow baa ku dilay, xaalad baa xaalad ku noqotay, waxay meelay wax ka qabtaan ma garanayaan. Ilaahay subxaana watacaala iyagana dhibtaa ka saaro. Ilaahay intii dhib haysato dhibta Allaha ka saaro. Ilaahay iidankiisa Allaha u gargaara Soomaali meelay joogtaba, miyi iyo magaalaba Allaha u gargaaro. Waxaad Allaana qurbo soo aadneen waddanka iyagu hadduu nabad yahay, inaana qurbo soo aadneen oona qurbaba aqoonin, ee dagaal iyo xarab baa na baray qurbo iyo inaan cararno. Wiilkaa lala yaabahaya yiri ilaa maalintaan dhashay carar baan ku jira. Wallaahi beentiis maahana, intaa carar buu ku jira, laakiin hadda yaa cararka na geliyey? Yaa cararka waxaa na geliyey? FFDF iyo SSDF iyo alla nacaladoo dhan baa na gelisay, iyo muxuu hayto masaa'ibtii ka socotay Soomaaliya baa na gelisay. Meel fiyow ma leh Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa yaa nabad looga tegay, qola aan la baabi'in, qola aan la baabi'in. Hargeysaa la baabi'iyey oo Puntland baa la baabi'iyo, beerihii baraagihii iyo salka laga gubay oo dadkii la baabi'iyo, bannaanka lagu warjeefayey. Xamar baa lagu baabi'iyey oo aan meelna la daynin. Bilaahi caleeg, Soomaaliya meelaan la baabi'in miyaa jirta oo meel walba la gubinin? Imisaa dagaal ku socday meel walba oo dagaalkaas ka socday bari? Imisaa muxuu ahayto reer Puntland la garaacahay oo la baabi'inahay oo beerihii laga gubay oo barkadihii laga gubay oo biyo la-aan loo dilay oo habrihii laga baabi'iyey, odayaashii la dilay oo masaa'ib lagu sameeyey. Hargeysa seebaa loo galay, Xamar seebaa, Xamar aakhirka iyadaa isgubtay oo isbaabi'isay, welina baabi'ii hooggii wadda. War Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiye Soomaaliyey. Intaa noolaa oo aan soo jiray dhowr iyo afartan baa jiraayo, intaa dagaal baan arkahay. Wallaahi inaan waxaan ku aqliyaysta iyadoo dagaalkaas u socdo. Ilaahay horta hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Wixii khayrka ku jirana Allahayna soo gaarsiiyo, Allahayna soo gaarsiiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo Soomaali weyne, xaqa Allah idin fahamsiiyo. Kaliibkan waa iga dheeraaday, khayr baan idiin rajaynaya Ilaahay idankiisa. Ilaahay khayrka albaabadiisa ha inoo furo, isagaa raxmaaneh. Wixii shar Allah ina ka xijaabo. Ilaahay Soomaali burcad boogooda ha isu mariya Ilaahay idankiisa biidmillah. Ilaahay ilmaha noo badbaadiyo meelaan joognaba insha Allah. Waa idin salaamaya, hameen wanaagsan baan idin leeyahay. Aniga hameen bay ii tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.